Waxaan salaamayaa maamulihiina iyo macallimiintiina, idinkana waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, saaxiibkii Maxamed, oo qof qiimo badana. Macallimiintiina Xasan Baqayaan u salaamaya. Meeshan iskuulkan aad joogtaan, annagu primary ahaan baanu ku dhigan jirnay. Iskuulka Axmed Gurey ardadii ka baxday baan ahaa. Berigaan ka baxay midkiina muu dhalan. 99-kii baanu bartan ka baxnay, 1999. Soo shalay maaha. Iskuulkan markii secondary-ga laga dhisay, qaybtaa Turkidu dhistay iyo qaybtaasoo Axmed Gurey ka mid ahayd mooyaane, inta kale hay-adda NRC baa dhistay. Soo martaa kuma aragtay NRC? Hay-adda madax baan ka ahaa. Markii la dhisayay iskuulkiinana saxaaxayga iyo go-aankayga lagu dhisay. Ilaahay baa mahad leh inaan maanta idinla joogo iskuulkiinnii aanu inta badan ka dhisnay oo maamulo wanaagsan saaxiibka Maxamed heshay oo dadkaa qiimaha badan ka soo baxeen. Shalay baanu halkanoo primary wax ku dhiganaynay, darhaadna waxaan wax ku dhiganaynay iskuulka Maxamuud Xaali. Secondaryyaduba way yaraayeen. Nimankiina maanta daada yaryar iyo hablaha daada yar berri waxay noqonayaan madaxda Somaliland. Qaar jaamacaday madax ka noqonayaan, qaar wasiiray noqonayaan, qaar madaxweyneyaal bay noqonayaan, qaarna shaxaad midho bay noqonayaan. Idinkaa idinku xidhan tahay. Ardayga, ardayadda iyo ardayga dadaalaa wuu soo baxayaa. Ardayga iyo ardayadda dadaali waayaana shaxaad buu ku dambaynayaa. Taa naftiina u sheega. Waxaan jecelahay xilligaad noqon lahaydeen madax amaba shacab baad taagantiin, haddaad dadaashaan ood macallinkiina dhegaysataan oo waxa laydiin dhigaya nafta dul dhigtaan, waxaan hubaa inaad guulaysanaysaan. Somaliland waxay u baahan tahay intiinaas inay guulaysato, ood qiimo yeelataan, ood qoysas yeelataan, ood carruur yeelataan, ood madax noqotaan. Wallaahi ciyaar ku iman mayso. Qofka dadaalaa gaadhaya, ka dadaali waayaana wuu habsaamayaa, wuu harayaa. Intii aanu isku ardayda ahaynee secondary-ga iyo primary-ga dhiganaynay, qaarkood way naga fiican yihiin oo waa madaxaad maanta wada garanaysaan. Qaarna shaxaad iyo qaad bay meelaha la fadhiyaan. Nin walba isagaa doortay, midna Ilaahay umuu dooran uu haro ee qofka ayay ku xidhan tahay. Imisaa saaka salaadiis wax soo tukaday? Arqacanta taaga. Imisaa jamaca tegay raggow? Imisaa masaajidka tegey? Haddaad dadaashaan ood waalidkii jeclaataan ood runta sheegtaan oo Ilaahay ka baqataan ood si wacan wax u dhigataan, wallaahi waa guulaysanaysaan, madax baad noqonaysaan. Maanta waad yartiin, marka aad weynaatay iyadoo waxba kuu tarayn baad ka nadaaman doontaa haddaad maanta dadaali weydo. Waad ku kalsoonahay. Facebook ha ku daalina, TikTok ha eegina, waxbarta oo dadaala oo maamulkiina tacabku idin gelinayo ha idinka muuqdo. Ardayda dadaasha ee aada u fiicnaata ee maamulihiina soo qoro, haddaanu jaamacadda aadna nahay, annaguna scholarship baanu siinana. Salaamna waxaa idinka sida Aadna Aadan Ismaaciil oo idin soo salaamaysaa, maamada qaranka Somaliland. Waa idin iman lahayda, mashquul bay ahayd. Adeer, waa idin duceynayaa idinka iyo iskuulkiinaba, dadaal baa idinka codsanayaa. Imisaa rabayna master gaadhaan? Bal gacanta taaga. Maasha fariido. Imisaa rabayna PhD gaadhaan? Waa raggoo gacanta taaga. Imisaa doonaya? Haddaad dadaashaan oo idinka dhab tahay, waa idin duceynaya, waa gaaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.